Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu ku soo qaadanaynaa muhaajiriin ku geeriyootay dooni ku degtay dalka Turkiga. Saraakiisha dalkaasi waxay sheegeen inay dooni ay la socdeen dad muhaajiriin ah ay saakito Khamiisa ku degtay harar ku taala bariga dalkaasi. Kooxaha gurmadka waxay sheegeen inay 7 qof ku geeriyoodeen shilkaasi, iyadoo 64 kalena lasoo badbaadiyey. Doonidaasi ayaa la sheegay inay ku degtay harada lagu magacaabo Lake Van ee ku taala degmada Adilcevaz ee gobolka Bitlis oo la dhow xuduudka Turkiga la wadaago Iiraan. Hadalka soo baxay xafiiska guddoomiyaha gobolka Bitlis ee dalka Turkiga ayaa lagu sheegay inay doonidaas la socday muhaajiriin kasoo kala jeeday dalalka Afghanistan, Bakistan iyo Bangladesh. Shan ka mid ah meydadka taariibayaashaas waxaa laga helay harada, halka laba kalena ay ku geeriyoodeen isbitaalka. Wadanka Turkiga waxa uu marin muhiim u yahay muhaajiriinta doonaysa inay u gudbaan dalalka galbeedka Yurub, halkaasoo ay rumaysan yihiin inay ka heli doonaan degenaansho, nolol wacan iyo dhalashada ama baasaboorada dalalka ay ka helaan magangelyada. Daawadayaal, xubinteena warka waa naginta, waxaadna kala socoteen Daalacan Media.